Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa Somali Center iyo xogaha idin siinayso markaa ku saabsan marka qofku uu gaari cusub uu iibsanayo. Qofku waddanka jooga markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu gaari cusub iibsado. Iibsadaasina markaasi waxay ka iibsan karaa qof buu toos u iibsan karaa, ama geerash buu toos u iibsan karaa, ama qofkii alaamsa gaariga lahaa buu la xiriiri karaa. Markaa dhammaan xaquuqda aad leedahay iyo taasna markaasi waxay kutusaysaa markaasi inaad iibsan karto adigoo runtii markaasi wax dhibaato ah kala kulmin. Gaarigana adigu aad iska eegeyso, aad markaasi xaq u leedahay. Marka customerkaasna markaa waxay xaq u leeyihiin markaa inay la xiriiraan, toos wada xiriiri karaan labada qofna, markaa ay ku heshiin karaan gaarigaasi. Mararka qaarkood waxaad xaq u leedahay in bangiga lacagta ka amahan karto ama credit unionka ama kuwo kale, si markaasi ay gaariga kugu iibiyaan. Waxaad sidoo kale xaq u leedahay inaad magaranaysaa iibsato ama aad kiraysan karto gaariga. Waxaad sidoo kale gaariga ku qaadan kartaa contract baad ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxaad markaa xaq u leedahay inaad dukaanada lagu iibiyo baabuurta aad soo eegi karto oo aad magaranaysaa soo indhaindhayn karto. Waxaa kaloo xaq u leedahay in baabuurta electriga ah inaad iyaga laftooda aad eegi karto, oo waxaa lagu siin karaa ilaa 5,000 oo grant lagu siin karaa lacaga, taasoo iyadana aad ku iibsan karto wixii ka dambeeyay bishii January 2022-ka. Baabuurta hybridka ah iyaga laftooda 25,000 ayaa loogu talagalay dadkaasi lagu caawiyo. Marka waxaa jira markaa qofku inuu haddana diiwaangelintii uu sameeyo gaariga, haddii uu magaranaysa kasoo iibsado waddan kale, isaga laftiisa uu plate ka bedelo, gaariga uu diiwaan gashado. Taasna markaasi ay fursad markaa ay siin karto gaarigaasi, qofku markaasi uu iska diiwaangelin karaa. Taasna markaasi waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa kale oo jira in gaariga cashuurta laga dhimi karo haddii uu yahay gaarigu markaasi kuwa electric ah, taasna markaasna ay keeni karto. Sidoo kale qofku markaasi gaariga markuu iibsado waxa uu iska diiwaangelinayaa qaybtaasi platekiisa. Waxaana muhiima markaasi in plateka gaarigaasi lagu xiro 3 cisho gudahood waa dad gaari cusub soo iibsatay, taasoo ay tahay markaasi arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa kale oo jirta wadamarista oo kale inaad iyadana ay tahay markaasi inaad u diyaar garowdo inaad bixiso, oo hadduu gaarigu cusub yahay markaa magacaaguna ku qoran yahay, inaad gaariga insurance u samayso, iyo in gaariga markaasi yahay markaasi mid colorkiisu markaa yahay mid noqonaya markaa mid aan, haddii yahay gaari electric aad kula jirayso, in gaarigaas aanu yahay mid aan magaranaysa carbonka aan sii deynin. Haddii wax ka xumaadaan gaarigaasi oo ay dhibaata kaa soo gaadho, marka waxaad la xiriiraysaa qofkii gaariga kaa soo iibiyey. Waxaana jira markaasi sharci baa jira markaa xaquuq uu siinaya markaasi inaad gaarigaasi aad dib u celi karto. Waxaa jira teeda kale ururo baabuurtu ay ku midoobeen iyaguna, taasna markaasi kuwaas waad la xiriiri kartaa.